Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaan baa kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey howlgalka Hillaac ee ciidamada dowladda Puntland ay kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixintani kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa meydad hor leh oo ay ka carareen maleeshiyaadka khawaarijta oo ay ciidamada dowladda Puntland ka heleen goobihii lagu dagaalamay iyo weliba goobo aad uga fog, iyo sidoo kale hogaga ama dhufaysyada ay ka qoteen dhulbuureedkii lagu dagaalamay maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Daacish, iyo weliba howlgallada ay ciidamada dowladda Puntland isu diyaariyeen si gebi ahaanba loo soo afjaro jiritaanka kooxda khawaarijta ah ee ku sugnayd buuraleyda Calmiskaad. Dagaalkii dhowaan ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, ciidamada dowladda Puntland waxaa khasaare baaxad leh oo aan la qiyaasi karin ay ugu geysteen maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ku sugnaa dhulbuureedka gobolka Bari ee waddanka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkani oo muddo saacado badan ah socday ayaa maleeshiyaadka khawaarijta waxaa lagaga dilay in ka badan 100 maleeshiyaad ah, waxaana goobo kala duwan laga helay maanta iyo weliba maalinnimadii shalay ahayd daraasiin ka mida maleeshiyaadkii khawaarijta ee dagaalkaasi ay qudha kaga jareen ciidamada dowladda Puntland. Ku dhowaad 14 ka mida meydadkii kooxdaasi ay goobo kala duwan kaga carareen ayaana ciidamada dowladda Puntland ay saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigeen. Meydadkani oo qaarkood uu dugaag cunay, qaarna ay qundheen, suuragal nooma aha in halkan aanu ku soo gudbinno maadaama aysan u roonayn indhaha iyo aragga qofka bani aadamka. Haddana waxaa hubaal ah tirada meydadka ah ee lasoo bandhigay iyo kuwa qarasoon ee ay maleeshiyaadka khawaarijtu kaga carareen goobo kala duwan in ay muujinayso culayska dagaalkii halkaasi ka qabsaday kooxda khawaarijta ah ee Daacish, kuwaasi oo isku dayey toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay iska caabiyaan soo majeestayaasha ciidanka dowladda Puntland ee wacadka ku maray soo afjaridda maleeshiyaadkaasi khawaarijta ah ee ka kala yimid dunida dacalladeeda. Saraakiisha ciidanka dowladda Puntland oo aanu la hadalnay qaar ka mid ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in meydadka laga helay goobihii lagu dagaalamay iyo weliba goobaha ka baxsan in ay ka mid yihiin saraakiil iyo horjoogayaal ka tirsanaa ajaanibta Carabta. Waxaana mas-uuliyiinta ciidamada dowladda Puntland ay sheegeen in khasaaraha gaadhay kooxdani khawaarijta ah uu yahay mid aan la qiyaasi karin, welibana heerkii ay malaynayeen uu aad uga sarreeyo. Waxaana ay sheegeen jiritaanka meydad kale oo ay aaminsan yihiin in goobo kala duwan ay kaga carareen maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaasi oo haatan haadku ku dhacayo. Waxaana mas-uuliyiinta taliska ciidamada dowladda Puntland ay sheegeen in meydadkani oo qaarkood ku jiray hogag iyo weliba goobo aad cidhiidhi u ah ay ku soo raaceen haadka ku dhacaya iyo sidoo kale shiirka ama urta ka soo baxaysa meydadkaasi ay ka carareen maleeshiyaadkii khawaarijta ee maalmo ka hor ay ciidamada dowladda Puntland dharbaaxooyinka isdaba joogga ku dhufteen. Ciidamada dowladda Puntland dagaalka culus ee ay kula jiraan kooxda khawaarijta ayaa waxa ay ku soo bandhigeen tanallo amaba godad ay qoteen oo ay islahaayeen kaga dhuunta ciidanka dowladda Puntland. Tani waxa ay abuurtay dareen hor leh iyo weliba qorshayaashii maleeshiyaadka khawaarijtu ay dejisteen ee ay ku doonayeen qaybo ka mida dalka Soomaaliya in ay gacanta ku dhigaan. Sida idiin muuqanaysa, kani waa mid ka mida godadka laga helay buuraleyda Calmiskaada oo ay maleeshiyaadka khawaarijtu qodeen. Godkani ayaa ah mid aad u dheer ama masaafo ilaa iyo 1 kilomitir ka badan ah qodan. Waxaa sidoo kale Taliyayaasha ciidanka dowladda Puntland ay aaminsan yihiin in godadku ay aad u badan yihiin, suuragalna ay tahay godad dhaadheer oo ay ugu talagaleen in ay ku gaadhaan qaar ka mida degmooyinka gobolka Bari. Waxaana ay sheegeen in ay waddooyin kala baxeen dhulka buuraha ah ee horay u ahaa mid aan haba yaraate ee wax wadda a lahayn, loona yaqaanay gaadhi waaga ama dhulkii horay aan loogu hawaysan karin in xataa lug lagu galo. Taasi oo sida ay sheegeen muujinaysa agabka iyo weliba qalabka ay isticmaalayaan. Gaadiid ayaa ka mid a waxyaabaha ay isticmaalayaan, sida ay ku doodayaan saraakiisha ciidanka dowladda Puntlandna. Waddooyinka ay bixiyeen ayaa waxaa isticmaalayay gaadiid ay leeyihiin kooxaha khawaarijta, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay ku haystaan fadhiisimada ugu dambeeya ee ay haatan kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ilaa saddex aag ayaa jidad kala duwan ay ka bixiyeen, taasi oo u sahashay ciidamada dowladda Puntland gaadiidkeedu in ay isticmaalaan kadib markii laga sifeeyey dhammaanba miinooyinkii ay ku aaseen jidadkaasi kadib markii looga itaal roonaaday goobaha dagaalka. Saraakiisha ciidanka dowladda Puntland hogaga iyo weliba godadka dhaadheer ayaa waxa ay ku tilmaameen istaraatiijiyaddii kooxdani in ay ahayd mid fog oo ay ku doonayeen in ay meelo badan isaga gudbiyaan, balse haatan laga gaadhay. Qorshayaasha kooxda khawaarijta ah laga helay qaar ka mida dukumentiyadii ay ka carareen ayaa waxaa ka mid ahaabaa la yidhi in ay bilaabaan howlgal isdaba joog ah. Howlgalka way bilaabeen oo meelo ka mid a waddada laamiga ah ayaaba ay soo gaadheen oo ay bilaabeen in ay baabuurta ku joojiyaan, laakiin muddo 3 bilood gudahooda ama ugu dambays muddo 6 bilood ah ayaa waxaa u qorshaysnaa kooxdaasi in ay qaadaan howlgal culus oo dhan walba ay isku dayayaan in ay culays ku saaraan ciidamada dowladda Puntland iyo guud ahaanba shacabka Puntland, kaasi oo ay kula wareegayaan waa howlgalka ee deegaamo iyo weliba degmooyin ka mid a gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Balse sirdoonka ciidamada dowladda Puntland oo la socday ayaa waxa uu ku guulaystay in xogahooda oo dhammaystiran gacanta uu ku dhigo, kadibna la diyaariyo qorshahani ballaadhan ee howlgalka Hilaac ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo isagu haatan hogaaminaya howlgalkaasi, go'aansadayna in ay kala quustaan iyaga iyo kooxaha khawaarijta ajaanibta u badan ee kusoo duulay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Si guud dhaqdhaqaaqyada iyo weliba kooxaha isu socodkoodii ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, waxaana haatan sida aan horeyba u tabinay ay quudaraynayaan ajaanibtu in loo banneeyo goobo ay ka baxaan. Sidoo kalena kuwa Soomaalida ah ayaa dalbanaya cafis, iyada oo kuwa kale ee Afrikaanka ah, gaar ahaan Itoobiyaankana, la sheegay in iyaguna ay dalbadeen in ay diyaar u yihiin in ay isaga baxaan guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, ayse doonayaan in loo ballan qaado inaan la weeraraynin amaba in ay amni helaan inta ay ku guda jiraan gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina ciidamada dowladda Puntland ayaa waxaa haatan ay diyaarinayaan guluf ballaadhan oo ka dhan ah saldhigyada ugu dambeeya amaba difaacyada ugu adag ee maleeshiyaadka Daacish ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad. Waxaana ciidamada dowladda Puntland saraakiisheedu, sida xogta aanu ku helayno haatan, ay qorsheeyeen ugu yaraan saddex jiho in laga weeraro fadhiisimada ama dhufaysyada ay difaaca ka dhiganayaan kooxaha khawaarijta. Howlgalkani oo ah howlgal ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran iyo weliba ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF, ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo afjaro ama ugu yaraan lagu soo gebagabeeyo awoodda iyo iskudayada difaacyada ay doonayaan in ay ku sii adkaystaan Haddiiba ay ciidanka dowladda Puntland go'aansadaan in aan la aqbalin dalabaadka ay soo jeedinayaan. Taliska sare ee ciidanka dowladda Puntland ayaa saacadaha ama maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waxa ay ku guda jireen qiimaynta cadowga iyo sidoo kale difaacyadooda, oo ay qiimaynayeen inta ay isu jiraan hubka yaalla iyo waxyaalaha ama agabyada ay u isticmaali karaan difaaca, sida daroonnada ay horeyba u adeegsanayeen iyo sidoo kale wixii agab ah ee ay suuragal tahay in ay goobaha hore ee difaacooda keensadaan si ugu yaraan ay isaga caabiyaan ciidamada dowladda Puntland. Balse waxaa muuqata haatan in si dhammaystiran ciidamada dowladda Puntland ay u heleen xogta kooxdaasi khawaarijta ah ee isku dayeysa dabayaaqadooda in ay ku sii nagaadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada dowladda Puntland oo dhan walba ka dhammaystiran, haystana taageero dhammaystiran oo shacab, ayaana lagu wadaa goorta ay gulufkani qaadaan in ay cagta mariyaan dhammaanba fadhiisimada, maadaama wiilasha ka tirsan ciidanka dowladda Puntland ay muujiyeen kalsoonida, moraalka iyo sida ay niyadda ugu hayaan in ay dalkooda ka sifeeyaan cadowga kusoo duulay ee ah dembiilayaasha ajaanibta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, kolba wixii ka soo kordha jabkii ku dhacay maleeshiyaadka khawaarijta Daacish ee ku dhuumaalaysanayay buuraha gobolka Bari, gaar ahaan dhulbureedka Calmiskaad, halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa, iyo weliba gulufka dagaal ee ciidamada dowladda Puntland ay diyaarinayaan goorta uu bilowday. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leeg galab wanaagsan.